Labada ugaas ee xurmadda iyo sharafta inaga mudan, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Ilahay waxaan idinka baryayaa cumrigiina ta idiin harhsan inuu Ilaahay idin xafido, nolol wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala idinku nooleysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhib idin keena adduun iyo aakhiraba idinka ilaaliyo. Waa fariin kooban oon jeclaystay naftayda iyo inta ay gaadhi doonto een ula jeedo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco, iyadoo ku saabsanaanaysa insha Allahu tacaala dhibaatada iyo saansaanta colaadeed ee ka taagan amba ka jirta gobollada Awdal iyo Salal iyo dadka walaalaha ee ku wada dhaqan dhulkaasi. Kelmaddeyda koowaad waxaan u dhawaaqayaa labada oday ee waaweyn, labada ugaas ee xurmadda iyo sharafta inaga mudan, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Ilahay waxaan idinka baryayaa cumrigiina ta idiin harhsan inuu Ilaahay idin xafido, nolol wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala idinku nooleysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhib idin keena adduun iyo aakhiraba idinka ilaaliyo. Waxaa maanta aan idinku tusaaleynayaan inay ka dhigan tihiin sidii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay markaa imtixaano badan intuu soo mariyey boqortinimadii reer Masar Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyey, wuu dhawaaqay. Ilaahayna Qur-aanka ayuu inoogu dhigay isaga oo leh: "Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faadira asamaawaati waalard, anta waliyi fi اdunya waalaakhira, tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin." Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, Nebi Yuusuf oo Ilaahay baryaaya, nicmadda Ilaahay siiye ugu mahadnaqaaya, ayaa waxau leeyay: "Rabbigayow, boqortinimo ayaad i siisay, waxaad i bartay fasiraadda riyooyinka iyo cilmi ayaad i bartay. Ilaahayow, waxaad tahay kii samaawaadka iyo arladaba abuuray, weligaygaa tay ka ii gargaaraya ee ii kaalmaynaya ayaa tahay adduun iyo aakhiraba. Tawafanii muslima, Ilaahayow waxaad i oofsataa aniga oo muslima oo hoggaansan wixii aada fartay, anigoo ku hoggaansan Ilaahow i oofso. Wa alxiqnii bisaalixiin, dadkii wanaagsanaana Ilaahay uu iga dabageeyo i haleeshii." Waxaan leeyahay ugaasyada ixtiraamka naga mudan ee waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddaa sare ee weyn ee ummadda intaa leegee malaayiinka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxda uga dhigay, madaxtinimadiinu aanay ahayn mid ku xidhan doorashooyinka sida ta madaxweyneyaasha, ee mid inta aad nooshihiin ee caqligiinu idiin dhamaystiran iyo idiin soconaysa ah. Waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waa mas-uuliyad ay tahay diinta Ilahay inay ugu hiilisaan, waa mas-uuliyad ay tahay dadkiina inay ku badbaadisaan, waana mas-uuliyad aa u qalantaan. Waxaan idin odhan lahaa, sidaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu mahadnaqay, ugu mahadnaqa. Hana noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xaqiisa u ogaataan inaad tidhaahdaan: "Tawafanii muslima", Ilaahay oo muslimiin annagoo ayna oofso. Qofka muslimkiina nebiga wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi." Qofka muslimka waa qofka carabkiisa iyo afkiisa Iyo adinkiisa dadka muslimiinta ay ka nabad galaan. Arrinta labaad, waxa aan odhan lahaa inaa wanaaggii laydinku yaqaanay iyo samakataliskii a u cumaamadnaydeen maanta dhibaatada laga baqaayo Ilaahay sabab idinkaga dhigo oo badbaadisaan oo dhiig inuu daato a kala badbaadisaan ayaan idinku baaqaya. Waxaa kaloon baaqa u raacinaya ragga ugaaska la taliya amba gandaha iyo guurtida. Labadaa ugaasba waxay leeyihiin dad la taliya. Weliba ugaaska Ciise rag go-aan leh oo la yaqaano oo magac leh oo tiro la yaqaano leh ayaa hoos jooga. Waxaana la tilmaamaa talada inay iyagu soo jeediyaan, ugaaskuna uu guddoomiyo. Idinkuna intaa in leeg ayaan idin leeyahay ee aada iyo aad mas-uuliyadda Ilaahay idinku garab gala eh waxa weeyaan laxaad iska saara. Sidoo kale guurtida beesha Samaroon oo salaadiinta qiimaha badan leh ee hawsha gacanta ku hayay ay ugu horeeyaan, waxaan odhan lahaa idinkuna idinkaa garbihii ugaaska ah ee khayrka iyo wanaagga kala shaqeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku garab galo. Waxaan ku soo dari lahaa qisa aan jecelahay idinkoo garanaya inaan idin wada xusuusiyo. Waa qisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Lmaa-ida uu Ilaahay kaga waramay qisadii labadii walaalaha ahaa ilmo Nebi Aadam, Haabiil iyo Qaabiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kaga waramay: watlu calayhim naba ibnay Aadam id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulanak qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka warramay qiso aad iyo aad u cajiiba, laba walaalaa oo wada dhashay oo wax isku qabtay. Kadibna mid ka mida uu hadlay oo Ilaahay subxaana wa tacala markay isqabteen uu faray qurbaan inay la baxaan, mid Ilaahay uu ka aqbalay, kii kalena laga aqbali waayey. Kii laga aqbali waayey walaalkii uu hanjabay uu yidhi waan ku dilayaa. Kii kale dagaal lamuu qaadane wuxuu yidhi haddaad gacantaada iisoo fidiso si aad ii disho, anigu gacantayda kuu fidin maayo si aan kuu dilo. Waxaan doonayaa dembigayga iyo kaagaba inaad adigu dusha ku qaadato oo adigu aada la tagto. Kumuu joogsan abintaa walaalkii uu sameeyey, shaydaankii baa u qurxiyey, naftiisii baa xumaantii ku adeecday, walaalkii buu dilay. Markii uu dilay buu miyiirsaday. Fitanku marka ay jiraan, marka hore dadku way aqaltaagaan, way ku degdegaan, wax badan ma eegaan. Laakiin markay arrintu faraha ka baxdo, markay dhibaatadu ay dhacdo, markaasuu shaydaankii dhiirigelinayna uu ka dhex baxo, markaabuu qofku miyirsadaa. Ninkii walaalkii dilay markiibuu miyirsaday, walaalkii umeyda waa arkay, wuxuu ku sameeyey ayuu garan waayey, xataa wuxuu keeni waayey sidii uu iskaga asturi lahaa meydkiisa. Muddo markay ku qaadatay ee arrintaa uu ku jiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray xayawaan aada u liita oo la necab yahay, tuke, mid kale oo la mida intuu dilay dhulka u qodaaya oo ku xabaalaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tusay. Markaabuu calaacalaya oo uu leeyahay: Ilaahay oma waxaan kari waayey arrinta uu tukahaasi uu sameeyey, ma sidaas ayaa walaalkii xitaa iskaga asturi kari waayey? Walaalayaal, waxayna tusinaysaa xumaanta ay leedahay dilka iyo foolxumada ay leedahay iyo raadka xun ay qofka ku reebayso. Bal qisada qof waliba intuu aada ugu fiirsado ha akhriyo oo ha ku celceliyo, Qur-aanka inoogu taallaa, in badan baynu akhrine. Sidoo kale dilka dhibaatadiisa iyo foolxumadiisa iyo ciqaabtiisa Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad keliya shan arrimood inoogu sheegay, oo Rabbi uu leeyahy: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam khaalida fiiha wagadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaba cadiim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey qofka dila qof muslima oo muumino Ilaahay rumaysan, hadduu qof yahay iyo haddii kasii badan yihiinba, amarkiisa haddii lagu dilo, go-aankiisa haddii lagu dilo, qorshihiisa haddii lagu dilo, qeyb buu ka noqonaya. Maaha kii xabadda ku dhuftay oo keliya, qofkii waliba intuu ku lahaa ayuu ku yeelanaya. Qofka dila, buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, abaalmarintiisu waa jahannama, isagoo ku waaraya, iyo cadho Ilaahay iyo nacdasho naxariista Ilaahay oo laga fogeeyo iyo cadaab aad iyo aada u daran. Shantaa ciqaabood ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, hifaalaha colaadeed iyo durbaanada la tumaayo iyo waxaa maaragtay waxa weeyaan aynu ka baqayno, walaalayaal, wax dadkaa muslimiinta walaalihii geeyaan maaha. Dad walaalaa oo Ilaahay meel ku wada beeray, oo dad iskugu xiga, oo dadka ugu badan ee isdhalay ah, oo qaraabo ah, oon meel kale tegahayn, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dooray, oo jaar iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal ah, walaalayaal, ma geeyaan in colaad kala dhex dhigo. Sidaa daraaddeed qofka muslimkaa dhiiggiisa ayaa dhulka ka qaalisan, qof keliya ayaa dhulkoo dhan ka qaalisan. Kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qofka muslimka uu ka xurmad badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inuu arrinta aad iyo aad uga digtoonaano. Oo maxaynu samaynaynaa? Sulxi iyo heshiis baynu qaadanaynaa. Wasulxu khayr. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu heshiisku waa khayr. Ilahay wuxuu ka warramay qoys isqabtay oo la heshiisiinayo, ayuu yihi: wasulxu khayr. Heshiisku khayr baa ku jira. Cid kastoo isqabatuu khayr ugu jira, qoyskiibuu ugu jiraa, qarankiibuu ugu jiraa, qabaa'ilkiibuu ugu jiraa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum. Xataa hadduu dagaal dhaco, heshiisiya baa la yidhi. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka muuminiintu waa walaalo, ee faaslixuu bayna akhaweykum, heshiisiya walaalihii. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo idiin baryayno, idiin ducaynayna, heshiiskaa maanta lagu dhex jiro, dadkaa usoo gurmaday, dadkaa maaragtay waxa weeye meelo badan iskaga yimid, odayaasha wanaagga raadinaya, waxay noo sidaan in la qaado. Guurtida iyo dadka nabadda ka shaqaynayaana ay wanaagga dadkaa ay ka dhex wadaan aanay ka daalin, ay u sabraan. Haddii lagu adkaado xitaa culays ay dareemaan, intay u sabri karaan ay u sabraan, waayo waxay doonayaan baa ka dhow oo ka weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa dhammaan ehelkeenna iyo reeraha halkaa isku haya in Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda wanaagu dhigo.